قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin wabacdu. Nasal allah subxaanah wa tacala an yanfacna bikitaabihi wa an yajcalahu lana shaafican yowma alqiyaama wa an yajcalahu xujatan lana laa xujatan calayna. Casharkan maanta wuxuu ka bilaabanaya, haddii Ilahay idmo, aayadda 73aad min suurati Alambiya ayuu ka bilaabanaya. Waxaynu ku jirnay aayaadkii ka hadlayay ambiyada iyo rususha, ducaadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray, ambiyada maaragtay uu soo diray ee bini aadamka hogaaminayo ahaa maarata a'imat lhuda, hanuunka a'imadoodii, a'imat tawxiid. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo diray rusushaasi. Suuraddan Suurat Alambiya ayaa la yidhahdaa. Waxaa la marayaa ambiyada iyo rususha Ilaahay subxaana wa tacaala, yacni taariikhdooda iyo waxqabadkoodii iyo waxay la kulmeen oo kooban baa la dul maraya. Qur-aanka kale lagu tafsiiriyey, maaragtay, iyadoo looga gool leeyahay inaan ku dayano ambiyadaasi, maaratay, si wixii ku dhaco kale inagu dhici karayaan, qofka daaciga ay ku imaan karayaan, qofka muslimka ay ku imaan karayaan, ay u baahan tahay inay maaratay uu ka dhigto qudwa, ciduu ku dayan lahaa inuu nabiyaasha ka dhigto. Waxaan ku dambaynay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo maarata dab loo shiday in la gubo ayaa Nabi Ibraahim calayhi salaam, iyo dabkii oo gubitaankii laga qaaday oo Ilaahay amar siiyey subxaana wa tacaala. Rabboo la hadlaya dab oo odhanaya maarata yaa naaru kunii barda, dabay noqo mid qabow oo Nabi Ibraahim badbaadisa, nabadgelisa noqo ayaa laleeyahy maarata. Waxaan niri Ilaahayna koonka asagaa iska leh subxaana wa tacaala, yuwajih khitaabahu man yuriiduhu wamaa yuriiduhu. Ilahay ciddou doono ayuu la hadlaa subxaana wa tacaala, amarkiisana koonka dhammaantiisa ku shaqeeya oo qaadanaya Ilaahay maarata subxaana wa tacaala. Dabkii waa laga badbaadiyey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Kooxdii gaalada ahaadoo isku dayeysay inay dacwada ka hor timaado oo Nabi Ibraahim ay gubaan, ayagii baa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaan ka dhignay kuwii ayagu khasaaray, kuwii khasaarad badan ayaan ka dhignay. Nabi Ibraahimna waa la badbaadiyey oo meeshii iyo dhibaatadii waa laga badbaadiyey. Waxaa kaloo Ilaahay la badbaadiyey Nabiyullaahi Luut oo rumeeyey Nebi Ibraahim, markaa rumeeyey. Fa aamana lahu Luut, Suuratu Cankabuut sida Ilaahay ku sheegay, Luut baa rumeeyey, Luutna waa laga badbaadiyey. Marka waa hijroodeen oo waxay u hijroodeen dhulka maarata ardulmuqadasa, Masjid Alaqsa ayay u hijroodeen. Nabiyullaahi Ibraahim iyo Luut ayay u haajireen xagga ila alardi alatii baarakna fiiha lilcaalamiin. Nabiyullaahi Ibraahim marka waa loo abaalguday maadaama Ilaahay dartiis loo dhibay ee uu sabray, Alla dartiis u sabray. Mujtamaca gaalahu la noolaay, mujtamaci gaalaha waa laga bedelay, mujtamac wanaagsan baa Ilaahay u sameeyey. Duriyadiisibaa nabiyaal laga dhigay, caruur baa Ilaahay u hibeeyey subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay jala wacalaa ugu nicmeeyey wax alla wixii nabi dabadeedba inuu ka dhigayba duriyadiisi wixii soo ka bacdi yimaada Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Qaala inii jaaciluka linnaasi imaama, hogaamiyaa taana lagu yidhi Nabiyullahi Ibraahim. Dadkii marka caruurtii la siiyey sida Ismaaciil iyo Isxaaq, aayaddu waxay sheegtay Isxaaq iyo wiilka uu awowga u yahay oo asna nabiga ah oo Yacquub ah. Yacquub marka waxaa lagu tilmaamay naafila, dheeraad inuu yahay. Rabbi hablii min asaalixiin buu yidhi. Markaasaa waxa weeyaan waxaa la siiyey Nabiyullahi Isxaaq iyo Ismaaciil. Yacquubna waxa weeyaan awow u ahaa. Marka waa sii dheeraadkan waa loogu sii daray oo inuu maaratay asagoo sii dheeraad ah. Laakiin waxaa arrinta muhiimka ay ahayd dhammaantood nabiyaal bay ahaayeen. Wa kullan jacalnaa saalixiin, dhammaantood dad wanaagsan oo nabiyaal ah ayaan ka dhignay baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Casharka marka meeshaasaan ku joognay waa iyagoo lasii ammaanayo nabiyaashii Ilaahay siiyey subxaana wa tacala, Nabi Ibraahim iyo Luut, Isxaaq iyo Yacquub, intaas baa la sheegay. Markaa Ilahi wuxuu leey wajacalnaahum, waxaynu ka dhignay ayagii. Marka damiirku wuxuu u laabanaya nabiyaashii lasoo sheegay hore. Waxaa noogu soo maray Nabiyullaahi Muusa, Haaruun, Ibraahim, Isxaaq, Yacquub, Luut. Wajacalnaahum, waxaanu ka dhignay nabiyaashaas a'immatan, hogaamiyayaal baan ka dhignay. Arrinta muhiimka waa saas weeyaan. Alambiyaau hum ala'ima, waa cidda la doonaya in lagu daydo, hogaankooda lagu daydo weeyaan, a'imo weeyaan. Wajacalnaahum a'ima.
Imaamyaal iyo hogaamiyaal ayaanu ka dhignay. Aima, a'imatun tuxtadaa bihim, ayaga lagu daydo ayaa loo jeedaa xagga caqiidada, iimaanka, diinta, dhaqanka, sabarka, akhlaaqda, wanaagga, dacwada. Waxa weeyaan waa aima lagu daydo, imaamyaal bay yihiin maarta. Wajacalnaahum aima. Aimadu marka aimat hidaaya jirto, dad wanaagsan oo dee dadka wanaag wadada u hanuuniya. Aimat lkufrina waa jiraan, faqaatilu aimata alkufri inahum laa aymaana lahum. Kooxdaasna kooxda xun baa ku dayata. Kooxdaana marka waxa weyaan waa aimat lkhayr. Wajacalnaahum waxaanu ka dhignay nabiyaashaasi aimatan, hogaamiyaal baan ka dhignay. Aimadaasoo hogaamiyaalkaasoo yahduuna ku hanuuniya dadka biamrinaa, amarkanaga, biidninaa, idankanaga iyo amritaankana ay ku hanuuniyaan baa ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Aimadu, aimat lhidaaya, waxaa lagu yaqaanaa shardi u ah inay dadka Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga u yeeraan. Dadka wax kale kuma hanuuniyaan ee waxay ku hanuuniyaan amar Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka qofka ku hanuuniyo xaq uga dhiga wuxuu asagu samaystay, sheekooyin, khuraafaad, khusacbalaad, waxaa la yidhi, waxay tiri, waxa weeyaan waddada saxdaa ma hayaan. Qofku waxa weyan waa inuu maaratay yantaliq min kitaab illah wa min sunnati nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Asalka marka aimada calaamadaha ay leeyihiin waxa weeyaan waa aimadu saas weeyaan. Wajacalnaahum aimatan, imaamyaal baynu ka dhigna oo yahduuna biamrina, amarkanaga dadka ku hanuunayaan, laa bifikrihim walaa bitafkiirihim walaa biaaraa'ihim walaa bimanaamaatihim. Waxa waxay ku qarween iyo waxay ku riyoodeen iyo waxay arkeen ma ah, laakiin amarka Ilaahay subxaana wa tacala dadka ku hanuunayaan. Saas bay tahay aimat lhuda, waa saas weeyaan calaamadaha ay leeyihiin. Yahduuna biamrina labaduba way keenaysaaho, way ku hanuunayaan amarkanaga daraaddiis way ku hanuunayaan. Iyaga laftigoodu waxay raacayaan waa amarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Yahduuna hayrahumna weeyaan, keyrkoodna waa hanuunayaano biamrinaa, bisababi amrinaa, amarkanaga daraaddiis way ku hanuunayaan. Labadaba ayaguna waa hanuunsan yihiin oo way raacayaan, dadka kalena way ku hanuunayaan amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yahduuna biamrina hum ducaatu khayr weeyaan. Idan waa ducaad oo dadka ugu yeeraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa. Wajacalnaahum aima. Sifooyinka la siiyey waxa weeyaan saalixiin weeyaan, waa dad wanaagsan caqiide ahaan iyo dhaqan ahaan weeyaan. Waxa weeyaan dadka kalena way anfacayaan oo waa aima, hogaamiyaal weeyaan. Dadka wadada ay ku hanuunayaanna waa amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saddexdaas sifo moo jeeda, amarka Ilahay bay dadka ku hanuunayaan. Wa awxaynaa, waxaanu u waxyoonnay, ilayhim ayaga, ficla alkhayraati, ficla aacaat, khayraadka samayntiisa, acmaasha wanaagsan samayntooda ayaan u waxyoonnay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa awxaynaa ilayhim, ayaga waxaan u waxyoonnay ficla alkhayraat, khayraadka iyo daacooyinka wanaagga inay sameeyaan. Khayraadka waxaa loo jeedaa acmaasha saalixa ah oo Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Ficilku markuu khayr, ficlu khayr iyo ficlu shar ku kala noqonayo, waxaa kala saaraya inuu ficilkaani falkaani yahay mid Ilaahay loola jeedo subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay loola jeedo waa ficlu khayr, haddaan Ilahay wejigiisa loola jeedina ficlu khayr ma ah. Ficilka kaloo khayrka waxaa shardi ah inuu Ilaahay jideeyey subxaana wa tacaala. Qofku hadduu fal alla uusan jideyn, alla uu ku caabudo, falkaasi ficlu khayrin ma ahna, waa ficlu shar. Lianna waxa weeyaan waa wa sharu lumuuri muxdathaatuha. Waxaaba shar badan fal la sameeyo kii diin laga dhigan alla diin ka dhigin subxaana wa tacala soo darisiiyey. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddu buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka cumuumka ficlu lkhayraat waxaad adugu khayr ka dhigato looma jeedo, ee wixii alla khayr ka dhigay weeyaan. Ilaahay wuxuu daacad ka dhigay ayaa loo jeedaa. Wailaa qofku waxuu asagu daacad ka dhigto hawa ayaa la yidhaahdaa, hawo weeyaan, ee ma ahan khayr ma aha. Marka waa inaa masaladaas lagu baraarugaa. Wa awxaynaa ilayhim, ayaga waxaanu u waxyoonnay ficla alkhayraat, daacooyinka wanaagsan iyo khayraadka samayntooda ayaanu u waxyoonnay. Oo ayaguna way ku dhaqmayeen, way samaynayeen, way raacayeen falka ayay khayraadka ayay samaynayeen. Ficla alkhayraat, ficla alkhayraat, khayrku faraha uu badan yahay, uu fara badan yahay. Ilahay noo jideeyey subxaana wa tacaala, nabiyaasha loo jideeyo cibaadooyin badan, laakiin laba cibaadaad tusaale looga soo dhigaya.
Wa iqaama asalaati, wa awxaynaa ilayhim iqaama asalaa, waxaan ayaga u waxyoonay salaada toositaankeedaan u waxyoonay. Ficiladaasay ku cadfan tahay wa iqaama asalaa, saasaa loo ka rabay ficla alkhayraati. Wa awxaynaa ilayhim, waxaan u waxyoonay ficla alkhayraat, wa iqaama asalaati baan u waxyoonay. Dardoo ka bedelaysaa waa iqaama asalaa, salaada toositaankeedaan u waxyoonay, iyo wa itaaa azakaati, zakada bixitaankeeda ayaan u waxyoonay baa ilah leeyahay maarta. Salaadda inay toosiyaan, zakadana ay bixiyaan. Salaaddu waxay ka mid tahay cibaadooyinka ka dhaxeeyey jamiicu alambiyaa. Nabi kastaba salaad buu dukan jiray, ma dhicin nabi aan salaad dukan maarta. Sekada bixitaankeeda oo la jideeyo nabiyaasha dhammaanteed way ka dhexaysay in sekada la bixiyo. Hadda waxaa laga hadlahay waa nabiyaashii hore weyaan, ambiyadii horeysay weeyaan. Marka ficil alkhayraat, khayrka la sameeyo iyo wanaagga la sameeyo waa caam. Marka kabacdi cumuumkii guud ahaaneedoo falkii ayaa laba laga doortay. Waxaa weeyaan inkastoo salaadu ay ficil alkhayraat ay tahay, zakaduna khayraadkoo la sameeyo ay tahay, salaada waxaa si gaara loo sheegay waa calaamadda u dhaxaysa muuminka iyo gaalka, calaamadda udhexaysa weeyaan salaadu waa falka camaliga. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Qofka waxaa lagu yaqaanaa muslimka iyo qofkaan muslimka ahayn, qofka toosan iyo qofkaan toosnayn, waxa lagu kala gartaa waa salaada weeyaan. Muuminiinta muslimiinta ahlu salaad baa la yidhaha, ahlulqibla ayaa la yidhaahdaa. Ahluqibla waxaa loo leeyahay waa dad ahlu salaad ah, qiblada u jeesta. Markaa leeyahay waxaa la kala saara ahlu qibla iyo hayru ahli qibla, macnaa waxaa loo jeeda muslimiintu calaamadoodu waa salaada weeyaan oo qiblada xaggeeda u jeesta, ilahay u tukada subxaanahu wa tacaala. Marka salaadu waa waxa weeyaan waa diinta islaamka aasaaskeeda. Qofaan salaad dukani oo ahlu salaad aan ahayni khayrna uma yaallo, waxa weeye ahlu khayrna ma ah, fal khayraad uu sameeyena maarta ma yaallo, ma jirto. Zakadu kama harto salaada. Kitaabka Ilaahay zakada iyo salaadu waa isku xiran yihiin. Ayaddii salaad lagu sheego zakaa daba taalla maarta. Labadoodana waxaa la isugu xiray xoolahaaga iyo enerjigaaga intaba ilahay inaad ku caabudada lagaga baahan yahay subxaana wa tacaala. Xooluhu, salaadu waa xaq ilaahay oo maxdi ah, sekadana waxa weeyaan waa xaqi addoommada Ilaahay ay leeyihiin, fuqarada iyo masaakiinta iyo muxtaajiintu xuquuqdooda weeyaan. Marka labaduba waa laba arkaan oo arkaanaadka islaamka ka mid ah, calaamadna u ah dadka muslimiinta lagu yaqaano weeyaan. Marka waxaa la yidhaahdaa waa min dikri, yani waxa weeyaan dikri alkhaas bacda alcaam. Khaas baa la sheegay caamkii ka bacdi, hoos si gaara in looga xariiqaa la rabaa. Marka labadan wax si gaar loo sheegay, ihtimaam gaara lilihtimaam baa loo sheegaa, muhiimad gaara in la siinayo, hoos laga xariiqo la raba maarta salaada iyo zakada muhiimadooda. Walidaalika markay gaalada inay soo islaamaan la yidhahdo, hadday soo islaamaan calaamadaha la yidhahdo laga baaro salaada iyo zakaday ahayd maarta. Fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatow zakaata fa ikhwaanukum fi ddiin baa la yidhi maarta. Marka gaal buu ahaa, laakiin marka muslimiinta kusoo biira maxaa calaamad u ah? Salaadii, kelimatu ku dhawaaq, kabacdi salaadii iyo zakadii, calaamad baa qur-aanku saas uga dhigay maarta. Wa awxaynaa ilayhim, ayaga waxaan u waxyoonay ficli alkhayraat, khayraadka iyo daacooyinka wanaagsan samayntooda oo ilahay wejiis loola jeedo subxaana wa tacaala, iyo wa iqaama asalaa, salaada toositaankeeda. Hada jeer iqaama lagu yirahdo waa in la toosiyaa si ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala, iyo wa itaaa azakaa, zakada bixitaankeeda. Suuraddaani waxay ahayd suurad maki ah, zakana waa lagu sheegay waana la ammaanay, nabiyaasha lagu ammaanay. Nabiyaashana waxaan laku yiri ku dayda, ulaaika aladiina hadaahum allah fabihudaahum muqtadi. Waa kooxdaas kooxdii Alla hanuuniye, hanuunkooda ku dayda lihi maarta, fabihudaahum muqtadi, ku day maarta hanuunkooda. Haddii marka zakadu saas bay ahayd oo aayaad maki ah ayaa zakada lagu sheegay, waana sida saxiixa zakada makaa la waajibiyey, laakiin nisaabkeeda lama waajibinin Madiine ka hor. Yacni waxa weeyaan zakada mid waa zake guud ahaaneed oo adigu intaad aada awoodi kartood bixinaysaa, adeeg lagu daayey. Iyadoo si guud ahaaneed ah ayaa markii Maka la tegey, Madiina la tegey, Sanadkii labaad ayaa la kala sheegay, qofka intaa haysta intaa bixiyo, qofka intaa haysta intaa bixiyo, saa loo bixiyo. Laakiin si guud ahaanada Maka lagu soo dejiyey, maxaa yeelay Maka lama dabiqi karaynin, Madiina ayaa marka maarata lagu tafsiiliyey ee asalkeeda Maka inta la joogaa la soo dejiyey. Salaadaysan ka haraynin, wa iqaami salaati wa itaai zakaa, wa iqaama asalaati wa itaai azakaa. Ilaah wuxuu leeyahay wa kaanuu waxay ahaayeen a'immadaas, imaamyaashaas, hogaamiyaasha ah waxay ahaayeen lanaa annaga caabidiina kuwiina caabudo ayay ahaayeen, annaga keli ah ayayna caabudi jireen, cibaada cidna nooguma darajin buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Wailaa aima ma noqon nin Ilaahay cidaan ahayn cibaada caabudaya ama Ilahay cibaada cid kale ugu daraya, laa yastaxiqu an yakuuna imaaman, imaam ma noqon karayo maarta. Sidaa darteed baa wa kaanuu lanaa caabidiina, asalkeed maxay ahayd? Wa kaanuu caabidiina lana, saasay ahayd soo maa? Kaanada isimkeedii waxa weeyaan waa caabidiintaas, khabarkeediina waa waxa weeyaan waa lanaada jaari mashruurka. Waxaa loo soo hormariyey xasri iyo qasri waxa la yidhahdo, annaga keli ah in la yidhahdo maarta. Wa kaanuu lana, annaga oo keli ah ayay caabidiina caabudi jireen buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Cid kale cibaada nooguma dari jirinin, muwaxidiin bay ahaayeen, Rabbi keliya cibaadada caabuda. Cibaadana waxaa la yidhahdaa baryaha, sujuudda, rukuucda, qabsashada, cuskashada, u cararitaanka, u yeerashada, waxa weeyaan aasaaska cibaadada weeyaan. Walidaalika aayadda waanu arki doonaa markay Rabbi u yeeranayaan keligiis bay u yeeranayaan, cid kale uma yeeranayaan. Nabiyullahi Ibraahim waan soo marnay inuu yiri xadiiska Cabdullahi bnu Cabaas, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, Ilaahay keliya igu filan buu yiri. Markaasaa Ilahay u soo gurmado badbaadiyey subxaana wa tacaala. Nabiyaasha kaleo hadda soo socdana nabi walbaba waa arkaysaa Ilaahay bay u ilahay magaciisu ku baryayaan, Rabbi wax ugu tawasulayaan sifooyinkiisa iyo magaciisa. Car Qur-aanka dhan inta martid ka keen nabi cid kale baryaya ama cid kale u wacanaya ama kacsanaya, Qur-aanka dhan mar ama meel kale marayaba, Ilaahay baa subxaana wa tacala, annahu haulaai hum almuwaxiduun, Rabbi kuwa caabudaya keligood saasay ahay ambiyaasha. Annagana nabiyaashaasaan ku dayanayna maarta. Ma wadadoosiibaa maaratay, haddaad waddadooda qabsato baad badbaadaysaa nabiyaashaas. Marka rabbaad leedahay, maxaad cid kaleba iyo meel kaleba ugu warwareegaysaa? Wa kaanuu lanaa caabidiin. Caabidiin Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay annaga keliyana caabudayaan waxaa loo jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa tusaale ayay ahaayeen. Dadka intaysan amrinin cibaadada Ilaahay ayaga oon baa safka hore ahaa, safka hore ahaayeen maarta. Dadka ayagaa maarta safka hore tegay. Wa kaanuu lanaa caabidiin, intaysan cid kale alla caabudaysan oran, lan waxay u yimaadeen dadka dacwo inay u yeeraan Ilaah keliya in la caabudo subxaana wa tacaala. Ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru, war alla keliya hala caabudo u yimaadeen nabiyaashu. Laakiin intaysan cid kale aysan amrinin ayagaa ka horreeyey maarta Rabbi caabudayey subxaana wa tacaala, safka hore ay ahaayeen maarta. Wa kaanuu lanaa caabidiin. Waluutan aataynaahu xukman wa cilma. Nabiyullaahi Luut maadaama Nabi Ibraahim lala soo badbaadiyey, Ibraahim asaga wixii la siiyey waa naloo sheegay, laakiin Luut asaga maxaa la siiyey baa su-aashu ay taagneyd. Luut baa marka la sheegaya isna wixii la siiyey Ilaah uu siiyey subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay waluutan aataynaahu, min baabi ishtiqaal baa ka dhigi karaysaa. Waluutanta aad ku nasbin karta aataynaahudaas dambe, aataynaahu oo ma garanaysaa, aataynaahu damiirka ku jira oo mafcuulu bihiga ah, iyo waluutan asna mafcuulu bihi ba aataynaa uga dhigi karaysaa, min baabi ishtiqaal bay noqonaysaa. Markaas maxaad odhanaysaa? Wa aataynaahu wa aataynaa luutan, Luut waanu siinay, wa aataynaahu waynu siinay, xukman xukm ayaan siinay nabiyullaahi Luut ayaad odhan karaysaa. Haddii aad doonaysid waxaad ku nasbin karaysaa inaad ku cadafto walaqad aataynaa Ibraahiima rushda, waad ku cadafto waa samayn karaysaa. Soo Ibraahim baa soo mara soo maaha? Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu, walaqad aataynaa Luutan rushdahu weeyaan. Nabi Luutna waxaanu siinay asagana hanuunkiisa ayaanu siinay. Marka hanuunkii la siiyey Nabi Luut waxa weeyaan waa xukm iyo cilmi. Ilah wuxuu leeyahay aataynaahu waxaynu siinay Luut xukman, xugun ayaan siinay baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala, inuu wax kala xukumo ee masaa'il diini ah, sharci ah oo dadka lagu kala saaro ayaanu siinay maarta. Alfaslu bayna alkhusuum, dadka murmaya is haysta inuu kala saaro. Waxaanu siinay alfaslu bayna annaas, axkaam kala cadaynaysa xalaasha iyo xaaraamta, wadada saxda iyo waddada qaladka ah, ciddii isqabsata inuu kala xukumo oo yidhaha xukunka Ilahay waa kan, Xukunkaas ayaan siinay baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Xugun ayaan siinay oo axkaamtii ah, wa cilman, cilmina waan siinay oo xaggii oqoonta ah. Marka midna waxa weeyaan waa oqoon shaygii taqaano, midna waxa weeyaan waa inaad fulisid xukunkii Ilahay fulisid weeyaan subxaana wa tacaala. Nabiyullahi Luut labadiba waa la isugu daray, cilmina waa la siiyey iyo oqoon, xugun dadka la kala saarona waa la siiyey. Labadiba waa la isugu daray nabiyullaahi Luut calayhi salaam. Xukunku waa nooc, waa natiijo, waa mirihii cilmiga mirihiisa weeyaan, cilmiga mirihiisi weeyaan. Marka labadiiba Ilaahay waa isugu daray subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Luut ammaan Ilaahay jala wacalaa khayr ula doonay. Wa aataynaahu xukman baan siinay, wa cilman, cilmina waan siinay. Xukunka luqada carabiga, lafdiga xukunka iyo maaragtay xikma iyo dhammaantood isku meel bay ka yimaadeen, oo asalka waxaa loo isticmaali jiray, yani shareecada isticmaalin ka hor, xukunka waxaa loo isticmaali jiray lijaamu daabba, xayawaanka maaragtay maxaa la yidhahda xakamihiis afka laga geliyo daabadda oo kale, neefka maarata fardaha oo kale iyo afka laga geliyo xakamaha lagu xakameeyaa la yihahdaa. Xakamuhu marka muxuu miisadiisu waa maxay? Inuusan neefku socdo waddadii loogu talagalay oo hayin noqdo oo waddadii loogu talagalay lagu hogaamiyo, midig iyo bidix uusan u bayrinin. Xukunka sharcigana waxaa loogu talagalay basharka inuu hogaamiyo waddada toosan ku hogaamiyo, oo aysan midig iyo bidix midna aysan aadinin, ay maaragtay socdaan waddada saxda ah inay qaadaan nolosha, leanna nolosha wadooyinkeedu waa badan yihiin, laakiin waddada saxda ah waxa weeyaan xugun baa Ilaahay u soo dejiyey subxaana wa tacaala, lagu leeyahay waddadan xukunkeedu waa saan, hada xalaalun wa hada xaraamun, hada xaqun wa hada baatil, waddada saxdaa waatan, waddada khaladkaa waatan, kan waa xalaal, kan waa xaaraam. Qaaditaanka noocaas la qaado ayaa garanaysaa waa xukunka sharciga weeyaan, dadka lagu kala saaro hadday laba qof oo isqabsadaan, maxaan xaqba ma baatilba maarata in la kala saaro waa xukunkii weeyaan. Iyo cilmi Ilaahay inuu ku siiyo subxaana wa tacaala. Cilmigu de waa anwaac, culum badan baa Ilahay dadka u furaa subxaana wa tacaala, ayaa Ilahay siiya jala wacala. Marka nabiga Ilahay wuxuu isugu daray xukun iyo cilmi baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacala, wa aataynaahu xukman wa cilman. Nicmada kale oo Ilaahay siiyey nabinimada ka bacdi, wanajaynaahu waxaynu ka badbaadinay Luut min alqaryati, deegaankii baan ka badbaadinay, allatii qaryadaasoo kaanad aheyd tacmalu mid samaysa alkhabaa'ifa, waxyaalaha xunkaa samayn jirta, falalka xun, falal xun bay samayn jirta, khabaa'ith, tacmalu alkhabaa'ith. Alkhabaa'ith almucarafa bilalif laam, khabaa'ithta qur'aanka hore loogu sheegay ay samaynayeen wax xun maarta laga xishoodo ayay samey, anshax xumo ayay samayn jireen maarta. Marka qur'aanka maadaama meelo badan lagu sheegay, meeshaan waxa weya waan soo gunaanadaya. Deegaan buu deganaay oo maarata loo diray, deegaankaa dadka deganay waxay dad anshax xun bay ahaayeen, khabaa'ith bay samayn jireen, waxyaalaha xun. Waxa ugu xun waxay samayn jireen oo qur'aanku inoo sheegay, meel badan ku tafsiiliyey, sababtoona loo halaagay, waa la ogyahay, waa la yaqaanaa. Yacni gaalnimo, gaalnimada idoo khubthi ah ayay dhaqan xumo iyo anshaxnimo xumo ku darteenoo raggoo wax laga dayo ayay maarata ku darteen anshax xumada, ma garanaysaa, iyo jidadka isku qaawiyaan iyo ma garanaysaa dadku ay jidadka u fadhiistaan iyo ma garanaysaa xishood la'aan iyo akhlaaq xumo dhammaanteed bay la yimaadeen. Waxyaalaha khabaa'ith bay marka qarya khabiifa. Marka qofka khabiifka la yidhaahdaa waxaa la yidhaahdaa maaragtay yani khubfiga faafiyo oo khabiifka. Ilaahina maaragtay subxaana wa tacala khabiifka kama tage, waa xaaqaa jala wacala, waa nadiifiya wixii khabiif ah. Marka kaanat tacmal khabaa'ith bay maarata. Marka arrintu waxay khabiifnimadu sii xun tahay shaygu markuu noqdo shay caan ah, dadku isku raacaan, caado ay ka dhigtaan, ma garanaysaa, waa musiibo asalkeeda iyo asaaskeeda weeyaan. Qaryadaasna Ilahay waa ka badbaadinay leeyahay uu yidhi subxaana wa tacala, uu leeyahay jala wacala. Si nabiyullaahi Luut looga badbaadiyena Ilaah baa noo sheegay qur'aanka subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey ka qax baa habeenkii saqdi dhexe ka qax baa lagu yidhi maarta. Aroortiiba cadaabku Ilaahay ku soo maarata lagu soo dhakaaraya, la garaacayaa, ka bax baa lagu yidhi maarta. Ilaahay baa marka ka badbaadiyey subxaana wa tacaala, asaga ee dadkii maaratay rumeeyeyba ka baxa ayaa lagu yidhi maarta. Marka Ilahay ciduu doono soo doono u badbaadiya. Nabiyullaahi Ibraahim dab baa laga badbaadiyey, nabiyullaahi Luutna qaryadii maaratay kaanat tacmalu khabaa'ith baa laga badbaadiyey, Ilahay ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Awliyada rusushiisa iyo ambiyada iyo saalixiintana wakadalika nunji lmuminiin, sida Ilahay muminiintana saasa u badbaadinaa, oo Ilahay jala wacalaa Dadka wanaagsan oo ahlu khayrka ah, duruufaha adag iyo meelaha adag Ilah waa ka badbaadiya, waa ka samata bixiya subxaana wa tacaala. Qaacida guudaanad weeyaan. Kadalika nunjil imaan doonta. Wanajaynaahu min alqarya alatii kaanat tacmalu khaba'ith. Caruurtiisu uga baqayay oo la degitaankoodu ka baqayay, markaasuu Ilaahay baryi jiray maarta, welwel buu ku noolaa. Rabbi najinii wa ahlii mima yacmaluun buu ohan jiray maarta. Ilaahu aniga iyo reerkaygaba Ilaahu naga badbaadi waxa ay samaynayaan. Rabbi najinii wa ahlii mima yacmalu fanajaynaahu wa ahlahu ila imra'atahu kaanat min alghaabiriin. Isagii markaasa Ilahay ka badbaadiyey, caruurtiisina gabdhihiisi waa uga badbaadiyey, ilaa islaantii maarata uu qabayo ayada laftigeedu mushkilada wax ka waday mooyaane ayada meesha ku hartay. Nabiyullahi Luut calayhi salaam ilahay u badbaadiyey. Marka qofkii ku nool deegaan khatar ah waxa weeyaan waa welwelkaasuu ku noolaanaya. Rabbi najinii wa ahlii mima yacmaluun wule maarata, rabbi najinii wa ahlii mima yacmaluun, lan khatar weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay wanajaynaahu Luut waan badbaadinay, min alqaryati deegaankii baan ka badbaadinay, allatii deegaankaasoo kaanad ahayd tacmalu mid samaysa alkhabaa'itha, waxyaalaha xun samaysa maarta, anshaxumada ayay samayn jireen. Ilaah wuxuu leeyahay inahum ayagu dhab ahaantii kaanuu waxay ahaayeen qowma saw-in, xumid dadkeed ba ahayen, dad xun bay ahaayeen, dad xun bay ahaayeen, faasiqiina, kuwa faasiqiinoo diinta Ilaahay ka baxay bay ahaayeen. Laa tuqayiduhum alxuduud walaa tuqayiduhum alqawaacid, wax celinaya ma jiraan, akhlaaq xumo, faasiqiin bay ahaayeen buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Inahum kaanuu qowma sawin faasiqiin. Marka Ilahay ciddii uu ka badbaashay, ciddii la deganeed, ciddaas maxaa malanaysa? Akhbathu alkhalq wa aswau alkhalq wa afsaqu alkhalq, dadka deegaankaas dadka ciddii la noolaata maarta waa kuwa dadka ugu khabiifsan, ugu xun, ugu akhlaaqda xun maarata, faasiqiin ah, diinta Ilaahay iyo xad alla ka baxay. Masale khatara weyan, meel khatara weyan dii laga badbaadiyey. Marka Nabiyullahi Luut hadi raxma min Allahi subxaana wa tacaala, waa naxariis Ilaahay weeyaan jala wacala. Inahum kaanuu qawma saw, yani inahum kaanuu qawma saw-in baa la yidhi maarata. Waxaa la yidhaahdaa qawma saw, dadka xun, cid alla ciddii la noolaatana waa xumaynayaan, akhlaaqdooda xun bay gaarsiinayaan. Cid alla ciddii la noolaata cid ka badbaadaysa ma jirto, ciddii nama dhex gashaa Ilaahay baa ka badbaadiyey marka subxaana wa tacala. Dad xun weeyaan, ilaan dadka xun waxa weeyaan cudurka dad la noolaato, dad virus qaba, bacteria ah, adigana bacteria kuu soo gaarsiinaya, kuu faafay soo ma. Marka waxa weeyaan akhlaaq xumo iyo waxay faafinayeen maarta, wax xun bay faafinayeen, markaasaa khatar weeyaan. Marka garanaysaa Ilaahay baa ka badbaadiyay, dad xun bay ahayen marka. Inahum kaanuu qawma saw faasiqiin bay ahaayeen, alkhaarijiina can manhaj illahi caza wajal, alkhaarijiina can sharci illah, Ilahay sharcigiisay ka baxeen. Xataa Nabiyullahi Luut markuu maarata ka codsaday, war dumar ma u baahan tihiin, war gabdhahigaas guursada buu ku yidhi maarata, lannu gaalada islaamka waa isguursan jireen. Qaaluu yaa Luutu maa lanaa fii banaatika maa lanaa fii banaatika min xaq wa innaka la taclamu maa nuriid buu ku yidhahday maarata. Dumarka maba xiisaba nooma haya, rag baan doonaynaa buu ku yidhahday. Kaanuu qawma saw, dadka marka waxaa faasiqiin bay ahaayeen, tagayarat dabaa'icuhum ayaa isbedeshay bay akhlaaqdoodii maarata, dad isbedeshay bay ahaayeen. Gabdhaha inaanan doonayn waa ogtahay, waad garanaysaa waxaan u soconay bay ku yidhahdeen, waad garanaysaa. Marka Ilaahay baa ka badbaadiyey subxaana wa tacala, faasiqiin bay ahaayeen, innahum kaanuu qawma sawin faasiqiin. Wa adkhalnaahu Luuta, Luut waanu gelinay, fii raxmatina, naxariistana dhexdeedaan gelinay baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Addoommada Ilaahay oo naxariista Alle uu siiya buu ka mid noqday. Wa adkhalnaahu fii raxmatina. Marka raxmada meeshan loo jeedaahi waa raxmatun khaasa, makhluuqa dhammaantood Ilahay waa u naxariistaa, gaal iyo islaamba naxariis Allay ku daaqayaan, naxariis Alla lagu abuuray, naxariis Ilahay bay ku nool yihiin. Laakiin raxmada meeshan loo jeedaa raxma caama ma aha, waa raxmad xulasho gaar ah, naxariis gaar ahanad weeyaan. Waxa weeyaan waa raxmatu nubuwa, nabinimada loo xulay, ikhtiyaarka doorashada la doortay, istafaha Ilaahay, Ilaahay inuu xushay, Ilaahay inuu nabi ka dhigay, Ilaahay inuu ilaaliyey subxaana wa tacaala. Waxa weya waa naxariis gaar ahaanad weeyaan. Marka waxaa jira raxmatun caama iyo raxmatun khaasa, raxmad gaar ahaaneed baa jirta oo Ilaahay subxaana wa tacala uu ku khaas yeelo dadka qaarkood. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo nabiyaasha kale naxariis baa Allah siiyaa la yidhahdaa. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum ciish. Maiga naxariista Ilahay qaybiya, naxariistana waa raxmatu nubuwa weeyaan.
Sida loo yirahdo nicmo khaasa iyo nicmo maarata raxmad gaar ahneed ayaa ma garanaysaa. Marka meesha waxaa loo jeedaa Ilaahay baa ayaa doortay subxaana wa tacaala, caleema saartay, Ilahay baa dad ka xushay, nabigu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala, macsuum la ilaaliyo Ilahay ka dhigay jala wacala. Xumiya dhammaantood baa laga samata bixiyey. Wa adkhalnaahu fii raxmatina, kaana raxmata waxa weeyaan axaatathu min kulli jaanib, meel kasta naxariistu ayay ka hareereysay Ilaahay subxaana wa tacaala, xifdiga Ilahay. Marka in la doorto oo la hanuuniyo oo la ilaaliyo oo garanaysaa la hago ayaa ka dhalanaysa maarta, maadaama nabi Ilaahay subxaana wa tacala uu doorto Ilaahay. Wa adkhalnaahu fii raxmatina, fiir naxariistaba in la tiimbiyey baa tacbiirka fiir, wa adkhalnaahu fii daakhili raxmatina, yani in la tiimbiyey baa naxariista ka dhiganaysa laga dhigaya maarta. Ilahay baa tiimbiyey subxana wa tacala naxariistiisa. Maxaa yeelay waa la cilaynaya sababta maxaa keenay? Inahu asagu Luut calayhi salaam min asaalixiina, dadka wanaagsan buu ka mid ahaa maarta. Marka uu saalix asna noqday ayaa Ilaahay wuxuu ugu abaalmariyey inuu Ilaahay naxariista u doorto Ilaahay subxaana wa tacaala. Inahu min asaalixiin, asaga waxuu ka mid yahay dadkii saalixiinta ah wanaagsan, aladiina saluxat ictiqaaduhum, xagga aaminaadoodu waxa weyan way wanaagsanaatay, wa saluxat afcaaluhum wa tasarufaatuhum, xagga dhaqankooduna wuu wanaagsanaaday maarta. Labadu waa saalix weeyaan, waana kitaabka Ilaahay sunnada rasuulka si loogu talagalay u dhaqmayay. Marka saasaa lagu cilaynaya inahu min asaalixiin. Jumlada inadu ay gasho tacliil oo kale noqotaa, sababtu waxa weeyaan saalixiintu ka mid ah. Maxaa yeelay Nabiyullahi Luut waxaa u horreeyey intaan nabi laga dhiginin inuu waxa weeyaan Nabi Ibraahim rumeeyey ee maarata uu toosay ayaa maarata ka horeysay. Fa aamana lahu Luutun wa qaala inii muhaajirun ilaa rabbi. Intaa Nabi Ibraahim buu inta rumeeyey ayuu la soo haajiray Nabi Ibraahim calayhi salaam, markuusuu nabiga soo haajirayey. Maadaama uu marka saalixiinta ka mid ahba Allah wuxuu ugu abaal guday inuu asaguna nabi ka dhigo Rabbi subxaana wa tacaala, oo Nabi Luut markaas kabacdi baa nabi ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala nabi uu ka dhigay. Inahu min asaalixiin, marka saalixiintuu ka mid ahaa. Wakulan jacalnaa saalixiina inahu min asaalixiin. Horey waxaa loo yidhi Nabi Ibraahim duriyadiisi dhammaantood saalixiin baan ka dhignay. Nabiyullaahi Luutna asaga waxaa la yidhi asna saalixiintuu ka mid ahaa baa la yidhi maarta, inahu min asaalixiin ayuu ka mid ahaa. Wa Nuuxan, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam asna waa sidii oo kale oh waa ta la maaratay. Wa Nuuxan walaqad aataynada ku cadf, wa Nuuxan wa aataynaa Nuuxan, Nabi Nuuxna waxaanu siinay hanuunkiisii ayaan siinay. Oo Nuuxanta markaad nasbinayso ama udkur maarta usoo qadar, xus Nuuxan sheeg, ama waxa weeyaan isla socodsiiyo. Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu wa Luutan wa aataynaa Luutan rushdahu wa Nuuxan wa aataynaa Nuuxan rushdahu dhe maarta. Nabiyullaahi Nuux asna hanuunkiisa ayaanu siinay. Id waqti baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu hanuuniyey, naadaa, yani naadaa rabbahu, rabbigiis oo u yeertay subxaana wa tacaala. Naadaa bimacnaa dacaa rabbahu, rabbigiis buu tuugo baryey oo u yeertay subxaana wa tacaala. Min qablu, ay min qabli Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim hortiis iyo nabiyaasha kaleo dhammaantood hortood maarta, lan dhammaantood baa ka horreeyey Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Wuxuu ahay min qabli Muusa wa min qabli Haaruun wa min qabli Ibraahim wa min qabli Isxaaq wa min qabli Yacquub wa min qabli Luut, dhammaantood uu ka horreeyey Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Rabbi buu marka u yeertay. Qur-aanka isagoo Rabbi u baryey oo u tuugay, in badan baa Qur-aanka Ilahay ku sheegay inuu Ilahay u yeeray subxaana wa tacaala, Ilaahay u baryey subxaana wa tacala inuu u gargaaro ee maarata gacan awood loo fidiyo. Ilah uu weydiiyey, fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir buu yiri maarta. Ilaahu gacmaha waxba iguma jiraan, waa layga adkaaday, Ilaahu isoo gurmo yiri maarta subxaana wa tacaala. Ilaah u gargaarso jala wacala, wax kastaan isku dayay gaalad ma garanaysaa, fantasir ayuu ku yiri maarta. Nacam, waa yahay. Wanuuxan id naadaa min qablu, sidoo kale Qur-aanka waa Ilahi wuxuu ku sheegay suuratu Nuuxna waa lagu sheegay inuu yihi maaratay rabbi laa tadar cala alard min alkaafiriina dayaara. Ilah rad ha uga tegin maarata mid degan, mid ahlu daar ah, saaxiibu daar baa ka tegin maarata. Ayaga dhammaantood xaq Rabbi buu baryey subxaana wa tacaala. Yeeritaankiisu marka noocaas u ahaa, Rabbi u yeeray jala wacala. Wanuuxan id naadaa min qablu, id waqti baa maarata, wanuuxanna sheeg id waqti naadaa uu yeeray uu baryey Rabbigiis min qablu horay Ibraahim ka hor. Oo maxaa marka baryadiis maxaa lagu sameeyey? Fastajabnaa lahu, waan u ajiibnay. Fada fiiri, imaa inay tacqiib ayay kutusinaysaa fadu, Ilahay inuu baryadii haddiiba ka aqbalay subxaana wa tacaala nabiyullahi Nuux calayhi salaam. Fastajabnaa, waanu aqbalnay, lahu asagii waan ka ajiibnay baryadii. Fanajaynaahu, dibadeedna waanu badbaadinay Nuux, waan badbaadinay. Wa ahlahu, reerkiisiina waanu badbaadinay. Maxaan ka badbaadinay? Min alkarbi baan ka badbaadinay, kurbadii alcadiim ee weyneyd. Kurba aad u weyn ayaa haysay nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markuu maarta Rabbiga uu baryayey. Kurba adag baa haysay, waa la beeniyey. Yacni waxa weeyaan 950 sano ayuu dacwada ugu yeerayay. Markaasaa cid rumaysa maarta wax yar mooyaane, wamaa aamana macahu ilaa qaliil, dad yar mooyaane wax kale maarta maysan rumayn. Habeen iyo maalin buu soo jeeday, mid mid buu ula hadlay, jamaaca ula hadlay. Wastakshuu hiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaara uma inii dacawtuhum jihaara uma inii aclantu lahum wa asrartu lahum israara. Waxa weya dhinac kasta u maray nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, geed kastoo u fuulay maarta inuu dacwada gaarsiiyo. Laakiin muxuu ka dhaxlay? In lagu jeesjeeso, in la caayo, in la maago, in ma garanaysaa layskala weynaado kii dullaysnaay nabiyullaahi Nuux la yidhaahdo calayhi salaam. Kurbadu marka waa kurbatu dacwa ka soo gaarto duruufi adkaay oo dacwada ka soo gaarto, kurbad adag bay ahayd maarta nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Karbiga leeyahay marka kurbooyin bay ahayd, kurabaad aada u waaweyn ayaa nabiga dacwada ka qabsaday. Qur-aanka Ilaahay in fara badan uu ku sheegay subxaana wa tacaala. Dacwadiisoo la diiday kurbad bay ahayd, jees jeeska lagu jees jeesa kurbad bay ahayd, cumriga dheer oo miro la-aanta ah kurbad bay ahayd, isla weynanku kurbad bay ahayd, duufaankii iyo maarata cadaabkii Ilahay markuu yimidna kurbad kale ahayd. Intaba Ilahay waa ka samata bixiyay subxaana wa tacaala. Kurbooyinkaas daba yaalla ayaa Ilaahay badbaadiyey asaga iyo ahalkiisii subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahay wanuuxan id naadaa min qablu fastajabnaa lahu, waanu ajiibnay asagii, waanu ajiibnay, waa ka aqbalnay baryadii iyo tuugmadii. Fanajaynaa, waynu badbaadinay, hu Nuux baan badbaadinay, wa ahlahu, ahalkiisana. Ahalkiisana waa caruurtiisii iyo xaaskiisiiba ayaa soo geli lahay, laakiin ahalka hadda loo jeedaa waa muuminiintii qaraabadiisa ahaayeen weeyaan. Kuma jirto haweentiisana, kuma jirto wiilkiisana, kuma jiro. Maxaa yeelay ahal ma ah labaduba. Xaasku markay kula caqiido tahay bay ahalkaagii tahay, haddaysan kula caqiide ahayn ahalkaa ma ah. Ilmahaagu markay kula caqiide yihiin ayay ahalkaa yihiin, hadday kaa caqiido duwan yihiin ahalkaa ma aha. Qur-aankana sidaa ku yiri inahu laysa min ahlika inahu camalu hayru saalix baa lagu yiri maarta. Marka cidna markaysan odhanin wa ahlahu baa la yiri, ahalkiisi qayb baa la halaagay la odhan maayo, lannu haulaa laysu min ahlihi, ahalkiisa ka mid maaha binas qur'aan, inahu laysa min ahlika lagu yiri maarta. Islaantuna gaal bay ahayd, fahiya laysat min ahlihi, wiilkiisuna gaal buu ahaa, falaysa min ahlihi, ahalkiisa ka mid maaha. Ahlu rajul waxaa la yidhaahdaa aal iyo ahl waa isku mid weeyaan, waa qaraabadiisa muuminiinta weeyaan. Xaaskiisa iyo caruurtiisa hadday muuminiin ay yihiin, si in baa qur-aanka Ilahi ku sheegay, xaaskan ugu horreeya ahalka xaggiisa hadday maaragtay muumino tahay, muslima la caqiida tahay. Fanajaynaahu wa ahlahu, Nabi Nuux iyo ahalkiisii waynu badbaadinay, min alkarbi, kurbadii baanu ka badbaadinay xaggeeda, kurbadii alcadiim ee weyneed. Kurba yar ma ahayn, aad bay kurba weyn bay ahayd. Maxaad umalanaysa waxa Ilahay leeyahay waa weyn yihiin. Annaga waxaa laga yaabaa waxyaalo yar yar in la weyn yihiin, laakiin khaaliqu samaawaati walard wuxuu leeyahay waa weyn yihiin, intee la egyihiin ma garanaysa. Dhib weyn baa soo gaaray nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, cumri madiid ah maarata dhib weyn soo gaaray, laakiin Ilahay baa badbaadiyey subxaana wa tacala sabr dibadeed markuu sabray. Wanasarnaahu, Nuux waanu u gargaarnay, min alqowmi, raggii dadkii baan uga gargaarnay, qoomkii aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyeen biaayaatina, aayaadkanaga beeniyeen. Waxa weyaan kurbada waxaa ka mid ahayd qoladiisa oo diinta ugu yeeraya baa kurbada ku haysay Nabi Nuux calayhi salaam, laakiin Ilaahay baa uga gargaaray subxaana wa tacaala. Gacantii dambe isagaa laga siiyey maarta, gacantii baa Ilaahay siiyey, Ilah baa u soo hiiliyey subxaana wa tacaala. Habka loogu soo hiiliyey qur-aankan kugu sheegay fara badan maarta, si duufaantii iyo sida qur-aanku hadba ay tilmaamayso soo dejiyey. Wanasarnaahu, waan u gargaarnay Nabi Nuux, min alqowmi, raggii baan uga gargaarnay, aladiina kuwaasoo kadabuu biaayaatina, aayaadka naga beeniyey. Inahum ayagu dhab ahaantii kaanuu waxay ahaayeen qowma sawin, dad xun bay ahaayeen, dad xun ayay ahaayeen. Fa aqraqnaahum, Waan hafinay, waan maashaynay, ajmaciina dhammaantood, cidna kama fiigin. Qawma sow bay ahaayeen, xumideeda darteeda waxay mutaysteen dhulka laga mayro, rijsigooda iyo wasakhdooda dhulka laga xaqo ayay mutaysteen. Ilaahay subxaana wa tacaala markaasuu qarqi buu ku sameeyey, waa maasheeyey, biyow ku siiyey subxaana wa tacaala, kusoo daayey. Ilahina wuxuu doono wax ku cadaabaa, hadduu doonana biyaha waxa weeyaan cid walbuu ku badbaadin, hadduu doono cid buu ku cadaabaya. Nabi Muuse waxaa lagu badbaadiyey soo biyo maaha, Fircawna biyaha lagu halaagay, qowmu Nuuxna biyahaasaa lagu halaagay, ummadna biyaha lagu badbaadiya. Marka wuxuu ka mid yahay say dabkuba uu jundi min junuud illah uga mid ahaa, ciidan ciidanka ilahay ka mid ah, biyuhuna waa ciidan ciidanka ilahay ka mid ah subxaana wa tacaala. Ciduu doono ilahay ku halaagaya jala wacala. Marka waanu maashayna la iqraaq baan ku samayn, biyo iyo duufaan baa lagu sii daayay. Ajmaciina dhammaantood, cidina kama fiigin. Wiilkiis wuxuu isdhahay buurahaasa ka galaya, laa caasima alyawma min amri illahi ilaa man raxim, waxaala baynahum almawju fakana min almuqraqiin. Biyaan la arkinba, cirka iyo dhulkaaba isqabsadaba, cirkana waa laga soo daayey, roob ma ahayn. Fafataxnaa abwaaba asamaa baa albaabadaa la furayba. Roob waxaa la arki jira dhibic yimaada mogta, kana waa albaabo hayaaba loo furay maarta. Fafataxnaa abwaaba asamaa bimaain munhamir wafajarna alard, dhulkuna biyaha laga kala biya caadi ma waa infijaar, dhulkiina maarata kor iyo hoos buu iska qabsaday. Waa waxaan caadi ahayn ayaa lagu soo daayey maarata. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu doono sameeye jala wacala qudradiis. Marka nabiyullaahi Nuuxna saas baa loo badbaadiyey. Nabiyaashii baa marka mid midna lakugu soo qabanaya, saan ugu ogaano dabeecadda ay waddadu leedahay. Ciidina inaysan oran karaynin maaratay daaciya noqona waan badbaadayaa. Waa inaa waddada maarta saas weyaan. Qofka xaqa haysta waa la imtixaamaya, ciibta dambena waxaa la siinayaa muminiinta dadka xaqa ku taagan. Wa Daawuuda, nabiyullaahi Daawuudna, walaqad aataynaa Daawuuda rushdahu, asna sidoo kale ku cadf. Nabiyullaahi Daawuudna waan siinay hanuunkiis, wa Sulaymaana, nabi Sulaymaana hanuunkoodaan siinay. Hanuunkii la siiyey waxaa ka mid ah inay masaa-isha xukumayaan oo sharciga wax ku xukumayeen, hanuunkooday ka mid ahayd. Wa Daawuuda, wa aataynaa Daawuuda rushdahu wa Sulaymaana wa aataynaa Sulaymaana rushdahu weyaan. Nabiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaanna Ilaahay baa hanuunkooda siiyey, ama wadkur baa usoo qadari kartaa laba haddaad doontid. Id wakti baan hanuunkooda siinay, yaxkumaani labadooda ay xakumayeen, ay kala saarayeen, fi lxarfi fi lbustaan, beerti xarfigii bay kala xukumayeen. Id wakti nafashat ay ku miratay, fiihi fi lbustaani fi lxarfi, beerta dhexeeda ayaa waxaa ku mirtay khanamu lqowmi, dad maaratay qoomkii arigoodii baa ku mirtay habeenkii baa arig maarata ayuu ku faafay. Wa kunnaa waxaanu ahayn buu Ilaahay leeyahay lixukmihim, ayaga xukunkooda markay go-aanka gaarayeen, shaahidiina, kuwii markhaati ah, nagama qarsoonayn. Laabudda an yakuuna alqaadi yastaxdir cala ana Allaha shaahidun macahu. Markaa go-aanka gaarayo ayaa waxaa rabaa qofka qaaliga ahi oo go-aanka gaarayahay inuu ogaado Allah inuu maarata la joogo subxaana wa tacala. Marka uu xukunka iska ilaaliyo joogka, lianna Allaha shaahidun macah, wa kunaa lixukmihim shaahidiin buu Ilahay leeyahay maarata subxana wa tacala. Xukunkoodana maarata markhaati baan ka ahayn, waan joogin waxay samaynayaan. Masalada nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam iyo Sulaymaan nicmooyinka la siiyey waxaa loo hormaraya nicmat alqadaai walxukm. Nicmada Ilaahay siiyo ahayd maaragtay garsoornimada, garsoorayaal bay ahaayeen mujtamaca u kala garsoora. Qur-aankana in badan baa Ilaahay ku celceliyey maaragtay, inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaas bilxaq. Nabiyullahi Daawuud waxaan kaa dhignay maarata khaliif ayaan kaa dhignayo fi lard, dadka kala saar, marka xukunka Ilahay kala saar, kitaabka Ilahay, faxkum bayna annaas bilxaq. Marka kitaabka Ilahay xukunka uu kala saaray, xaakim buu ahaa. Nabiyullaahi Sulaymaan oo dhaxlay Daawuud, wawaritha Sulaymaanu Daawuuda, Sulaymaana Daawuud buu dhaxlay, nabinimada iyo xukunka iyo maamulka ka dhaxlay, asna sidoo kale buu ahay xaakim buu ahaa. Marka masalo marka la rabo in la tarbiyeeyo qofka la tarbiyeeyo, waxa weeyaan nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu ku tarbiyoobay fii beyt alxukmi buu ku tarbiyoobay, gurigiisii, guriga aabihiis oo aabihiisu maarata masaa-isha xukumaya ayuu had iyo jeer la joogi jiray. Waana masale aad u fiican weeyaan. Marka rabo qofka in la tarbiyeeyo inuu masaa-isha goobaha wax xukunka iyo sida wax loo gooyo iyo ma garanaysaa inuu xukumo, Ilahina waa la doonaya inuu dhaxlo ee Ilahay doonaya subxaana wa tacaala si ay usii socoto. Marka xukunka Masala la xukumay Nabiyullaahi Sulaymaan oo yar iyo Nebi Daawuud oo xaakim ah oo masaa-isha kala goynaya xukumaya ayaa masalo timid. Masaladaas waxay ahayd id nafashat fiihi ghanam alqowm. Nin baa beer lahaa, beertii sida la wariyay beer cinab bay ahayd. Beertii cinabka ahaydoo baxday ayaa habeenkii nin arigiis kusoo fakaday, beertiibuu ku mirtay habeenkii. Nafashka waxaa la yidhahdaa habeenku, arigu habeenka markuu wax daaqaa la yidhahdaa, xooluhu daaqaan, maalinta ma ah. Laba masalood oo weliba kala duwan weeye xuunko. Xooluhu hadday beerta maalintii daaqaan iyo hadday habeenkii daaqaan, masaa'il fara badan baa ku jirta meeshaas oo maaragtay lagu kala saaro yaa xaq leh, ma garanaysaa. Laakiin hadda waxa weeyaan id nafashat fiihi ghanam alqowm, marka waxa weeyaan waa daaqitaanka habeenkii, saasaan nira ku miratay, mirashaan nir af Soomaaliga. Marka habeenkii bay maarata ayay gashay beertii cinabka ahayd, xoolihii u galeen, eber bay ka sameey ka dhigeen. Marka beertii markay eber ka dhigeen, Nabiyullaahi Daawuud baa xukunkii loo keenay. Nabi Daawuud waanu xukumiye weeyaan, Nabi Sulaymaanna waa joogaa oo yar, marka garanaysaa. Nabi Daawuud waa xukumay masaladii sidaa nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ama waa xukumay. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam baa kala saaray. Wuxuu ku xukumay ninkii beerta lahaay oo eber laga dhigay, waxay la muuqatay inuu arigaana u dhigmo canabkii la cunay, arigaana u dhigmo min xaysu thaman, qaymo ahaan marka la yihahdo beerta, ma garanaysaa. Marka qaaliyoo la ii keeno, beer baa ari cunay, arigaan qaymayna suuqa imisuu ka joogaa, cinabkan haddii suuqa la geyn laha imisuu joogaa, hadday isu dhigmaan. Nabi waa ijtihaaday o ijtihaadkii saasuu keenay. Namasha waa ijtihaadi jireen masaaisha asaaskeeda, cadliguna saas weeyaan. Markaasuu yihi maaratay ninkii lahaay beerta, arigan qaado yiri maarata, adaa ariga u xukuma, go-aankii saas u gaaray. Nabiyullaahi Sulaymaan baa markaa masaladii ka daba yimid oo yidhi, waxaan anugu ku xukumi lahay si arrintaasi aan isleeyahay waa uga naxariis badan tahay labadoodaba, uga fiicanta. Ilaah wuxuu leeyahay fafahamnaaha, masalada waxaan fahamsiinay Sulaymaana, Nabi Sulaymaan baan fahamsiinay. Nabi Sulaymaan hala fahamsiiye, gef ma ahayn Daawuud. Wa kullan mid kasta oo Sulaymaan iyo Daawuud ka mid a aataynaa waxaynu siinay xukman, xugun iyo kala saar baan siinay, iyo wa cilman oqoon ayaan siinay. Yani haddii masaladii Sulaymaan la fahamsiiyey, macnaheedu ma aha Nabi Daawuud baa gefay, ma aha macnaheedu ma aha. Maxaa yeelay xukun iyo cilmi baa Ilaahay siiyey subxana wa tacala mid kastoo labadood ka mid ah. Marka labadaba waa la ammaanay. Marka waa dhici kartaa marka masalo inuu ma garanaysa si loo xukumo, laakiin si kale ay ka fiicanta waa dhici karaysaa. Ilaah wuxuu marka ammaanay Sulaymaan inuu maarata masalada la fahamsiiyey. Yaa fahamsiiyey? Ilaahay. Ilahayna ciduu doono wax fahamsiiyaa. Waxaa la doonayay Nabiyullaahi Sulaymaan in la baro masalada, nala tusona maarata cid Nabiyullaahi Daawuud siduu xukumay si ka fiican in Sulaymaan loo baray, Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam. Markaan waxau ku xukumay Nabi Sulaymaan, wuxuu yidhi masalada waxaan ku xukumayaa in la yidhaahdo ninkan ariga leh, ariga saaxiibul ghanam, arigiisa in ninkii beerta lahay la siiyo, laakiin uu sii haysto, sii isticmaalo, dhogorta ka gurto, caanaha ka cabo, ku sii intifaaco. Ninkii xoolaha lahaayo beertu ay cuneen xoolihiisuna la yidhahdo beertii soo beer canabka ahayd sideedii markay kusoo noqoto, nin walba xoolihiisa la wareego. Marka saasaan ku xukumaya habel maarta, wahada arfaqu lahum, sidii labadooda saas u fiican, soo saa maa daba u fiican. Adigu arigaa sii maal, sii kusii intifaac, adina beerta soo beer. Markay beertu intii loogu talagalay oo laga cunay ay ku timaado, xoolihiisa ku wareeji, adiguna beertaadii qaado, hal ma jira. Marka taas baa Ilaahay ammaano yiri fafahamnaaha Sulaymaan. Marka Nabi Daawuudna saas buu ahay, xaakim buu ahay, aad cilmiga u yaqaano, xuunka Ilaahay baray. Sulaymaanna waxa waa lasii fahamsay. Culimadaas waxay ka qaateen masalo la xakumay in la burin karo xuunkaas, laga daba xukumi karo. Sida dadku hadday isweydiiyaan, su-aasha isweydiiyaan, maxkamadda koowaad iyo talabaad in rafcaan lasii qaadan karo, ma fahmaysaa? Lanna masalada waxa weeyaan khaladtii hore ma ah, laakiin waxaa dhici karaya maarata fahm kasii fiican iyo muddo kasii fiican.
Inuu qaato ninka waa ijtihaaday, lannu xaakimku ijtihaad buu leeyahay. Ida ijtahada alxaakimu fa asaaba falahu ajraan, wain ijtahada fa akhtaa falahu ajr. Xaakimku hadduu ijtihaado aw asiibo laba ajir buu leeyahay, hadduu laakiin ijtihaado u gafo hal ajir buu leeyahay. Markastaba maarta ajirkiisa iska leeyahay. Marka waxaa dhici kara marka in lasii buriyo masalada kase meel kale lasii qaado la yirahdo sii buri, ma garanaysaa, sida Nabiyullahi Daawuud iyo Sulaymaan ay sameeyeen. Marka Nabiyullahi Sulaymaan caan buu ku ahaa xagga xukunka, yani inuu isticmaalo amaaraadka, calaamadooyinka masalada inuu isticmaalo aad buu Ilaahay u baray subxaana wa tacaala. Inta masaasha kale ma dhowr masaa'il buu nabigu nooga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixayn kusoo arooraa ka mid ah labadii islaamood markuu kala xukumayay Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam, ilmay isku qabsadeen iyagoo maarata labada ilmood haysto, malaha markaa dhalay bay ama ay cusbaayeen. Mid baa mid ka qaatay, yey baa mid ka qaadatay, ama uubato waxaa tirahdaba, ama waxaa tirahdaa maaragtay ay abaar ay maaragtay ay duureedka daf buu ka siiyey, teeyii bay ku qabsatay maarata, ay tiri waa kaagii ku qaatay cunugaagii. War maahana, waa kaagii ku qaatay. Maya, waa kaagii, waa kaagii. Dhab labada cunugay isku dhegeen. Nabiyullahi Sulaymaan baa loo keenay. Labana haween DNA ma jirto laga qaado, yaa dhalay labadooda. Marka labadooda waa isku haystaan, mid walba waxay leedahay anaa dhalay, anaa dhalay. Laakiin DNA kale ka qaaday oo Nabiyullahi Sulaymaan ka xoog badan oo amaaraad buu yaqiina, calaamado kale ka duwan, ma garanaysaa, ayuu lahaa oo xukunka Ilaahay siiyey. Waayahay, labada haweenka ii keena yiri maarta. Haddii la yiri ii keena labada haweenka, meesha isugu yimaadeen, wuxuu sameeyey, wuxuu yiri waayahay, adiga yaa dhalay ilmahan? Anaa dhalay. Adigana yaa dhalay? Anaa dhalay. Yuu qaatay maaragtay, yeydu yay qaatay cunugeedii, tan kale waxay tiri cunugeedii. Waayahay yiri, miinshaar ii keena yiri, adiga gacan ku dheg, adna gacan ku dheg, miinshaarna ii keena. Soo hal ilmood ma isku haysatiin, waa idin kala baraa yiri, hadna haaf qaado, hadna haaf qaado, ma isku haysatiin, waa idin kala baraa, miinshaar ii keena. Miinshaartu madaxa ka saara. Tii hooyada dhashay waxay tiri maya maya, yaa Nabillahi ha u goynaya, ayaa iska siiyey bay tiri. Tii kale waxay tiri ii gooy. Maadan dhalin buri maarta, tii jir maarta cadkayga ii jir, maxaa weeyaan maadan dhalin. Ha xaasidnima walbaad mogta. Marka xaasidnimadeeda soo baxday hooyo, marka ma suurtagal aha inay tiraado maarata hala kala dilaaciyo, laakiin awalba tanay ka xasdaydayo, kaygii waa tegay, ayadana keedu ha tagay ke. Marka meeshaas waxuu ogaaday Nabiyullahi Sulaymaan amaaraad baa la yidhaha. Marka qudaada qaarkood waa dadaa dhaki ah mogta, Ilaahay siiya culumtaas oo kale, oo masalan waa masala sharciga, lawthka iyo calaamadaha iyo in la isticmaalo qofku markuu maarata masalad keeno. Masalada kale uu xukuma waxaa kamid ahoo cajiibka ahayd, niman baa faajiriin oo waqtigiisii deganaay baa islaam bay damceen inay maaragtay ay isu dhiibtay damceen. Islaamtu way diiday, marka way diiday. Hebel mid baa isku dayey, mid kale isku dayey, islaam qurxoon bay isku dayeen. Afar nin marka waxa weeyaan markay isku dayeen ay diiday. Naagtan waaba naag faraha ka baxday, ayada maarata anaguna aan shirqoolna la yidhi, aan afartan ka markhaati kacano inay zinaysatay yidhahdeen, oo Nabi Daawuud aan u geyn, waaba zinaysa, annagaa markhaati, anaan markhaati afraa ku filan, waa zaniye aan idhaahna dhehen, sax maaha, oo yay ka zinaysata, ninkii baana la weydiiyahay dhehen ay ka zinaysatay. Markaas yidhi ey bay ka zinaysatay aan dhahno, fahmaysa, ey bay ka zinaysatay aan dhahna yidhahde maarata, inta tababartay bay eyga ka zinaysatay. Hadhowto afartii nin baa ku markhaati kaceen naagti, yidhahde waa ognahay, saas weeyaan, saas weeyaan. Way markhaatigii fureen. Markay markhaatigii fureen oo islaantiiyo khatar gashay oo marka la xukumayo, ayaa saddex wiil, afar wiiloo maaragtay Nabiyullaahi Sulaymaan u yimaadeen. Masaladiioo kale mid baa nin iska dhig, naag iska dhigay, afarna waxa weeyaan rag bay iska soo dhigeen, mid baa naag laga dhigay loo soo labisay. Masaladii kalaa Nabi Sulaymaan loo keenay, ay u keeneen. Marka waxay rabaan inay masalada ma ku fiiriyaan Nabiyullahi Sulaymaan oo jooga. Markaa ay yidhahdeen naagtan ey baa ka sinaystay, waxaan rabnaa maarta markhaati ba afartan aad ka naha. Waaya, afartiina wuxuu yidhi markhaati ma ka tihiin? Ha, waaya. Wuxuu yidhi ii imaada. Waa loo keenay. Wuxuu yidhi afartooda afar meelood iigu kala haya. Midow u yeeray, ii keeno yidhi, iisoo geliye. Waa loo soo geliyey. Eygu kalarkiisuse u akaa buu yidhi, waa madoobaa buu yidhi, qol geeyo yidhi. Mid kale u yeeray, kalarkiisu soo u akaa, waa casaayuu yidhi, qol kale geeya.
Afartoodii afar kalaroo kala duwan bay sheegeen. Ha, ilaa kuwaysa tashan ogta. Ha, marka afar mujrimiin weeyaan maarta, afartan mujrimiin. Masaladii baa markan loo sheegay Nabiyullahi Daawud, isla markiiba afartii nin buu intuu maarata uu sidii ku sameeyey, afar kalaroo kala duwan bay sheegeen, afartooda madax laga gooyey, islaantina waa la badbaadiyey. Afar mujrimiin bay ahayd. Marka waxay ka mid tahay masaa-isha yani Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala xikmadda inaad magaran iyo baaritaanka masaaisha baaro. Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu lahay waxyaalo cajiib ah, waana Ilahay cilmi uu siiyo qofka iyo caqli Ilahay uu siiyo subxaana wa tacaala. Marka waxaa leeyahay Ilahay wuxuu leeyahay fafahamnaaha Sulaymaan, Sulaymaan baan fahamsiinay masalada ka aan fahamsiinay. Laakiin wa kullan aataynaa, mid kasta oo ka mid ah Nabiyullaahi Sulaymaan iyo maarata, wakulan aatayna, mid kasta oo ka mid ah aataynaa waxaynu siinay xukman wa cilman maa siinay. Culimadu waxay yihahdeen wa kunaa lixukmihim, asalka in la yidhahdo bay ahayn wa kunaa lixukmihimaa shaahidiin, leanna waa labo, laakiin jamc baa laga dhigay. Marka aqaluljamci waa labo ay yidhahdeen. Marka qaar bay yihahdeen culimada qaar meesha ay ka qaataan wa kunaa lixukmihim maadaama jamca laga dhigay iyagoo laba ah, kunaa lixukmihim shaahidiin. Fafahamnaa Sulaymaan wa kulan mid kasta aatayna waxaan siinay xukman wa cilman baan isugu darnay. Wasakharnaa, waynu sakhirnay, nicmooyin gaar ah midba la siiya, labadooda la sheegay, laba nabiyo Ilaahay doortay subxaana wa tacaala, nicmooyinka Ilaahay siiyey. Wasakharnaa, waynu sakhirnay, waanu sahlnay, maca Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud la jirankiisa, aljibaala, buurihii baan u sakhirnay, yusabixna xaala kownihim yusabixna, kownihina yusabixna, xaal ay tasbiixsanayaan oo ay la tasbiixsanayaan. Waatayra, wasakharna lahu tayr, shimbirihii baan u sakhirnay, ayaguna yusabixna loo jeedaa, ayagoo tasbiixsanaya maarta ayaan u sakhirnay baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Wasakharnaa maca Daawuud, Nabiyullaahi Daawuud nabi cibaado badan oo tasbiixsada oo taxmiidsada oo Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala ayuu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sow maaratay u taageero tasbiixdiisaas ayaa Ilaahay wuxuu ku xoojiyey maarata buuraha iyo shimbiruhu inay la tasbiixsadaan ayuu Ilahay ku xoojiyey subxaana wa tacaala. Taskhiir baa weeyaan. Marka sakhiritaanku waa shayga inaad maarata adigu aadan iska doondoonin, maarata aadan iska celin karin, waaba sakhraya, saas baa laga dhigay. Nabiyullaahi Daawuud marka uu tasbiixsado, tasbiixda ku daalo, waxuu maqlayay buuraha tasbiixsanaya, shimbiroo ka daba tasbiixsanaya. Arrintaas waxay keenaysaa maarata energy cusub, tashjiic bay ku garanaysaa. Buuraha la tasbiixsanaya waana nicmada Ilaahi subxaana wa tacala. Wasakharnaa maca Daawuud, Daawuud la jiranka, aljibaala ayaan maarata sakhirnay buurihii, yusabixna, xaal ay tasbiixsanayaan buuruhu, maca Daawuud ay tasbiixsanayaan. Okay, tasbiixda marka buuruhu inay tasbiixsadaan, buuruhu waa tasbiixsadaan, laakiin Nabiyullaahi Daawuud arrintu waxay uga duuneed waa la maqashiiyey ina magaranaysa oo maqlo Nabiyullahi Daawuud, sida Nabiyullaahi Sulaymaan ba loo maqashiiyey mantiqa tayr, shimbiraha hadalkooda oo loo maqashiiyey oo garanayay. Tasbiixdii baa marka buurihii baa tasbiixsanaya, yaa jibaalu awibii macahu waatayr baa maarta ha inay maarata Nabiyullaahi Daawuud u jawaabaan marka uu tasbiixsanaan la tasbiixsadaan, waxay ahayd Ilaahay subxaana wa tacala arrin oo u fududeeyey bay ahayd. Wailaa buuruhu inay waa tasbiixooda waa joogto weeyaan, anagu laakiin ma fahmi karayno. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum baa Ilahay leeyahay. Wax kama jiraan koonka waa tasbiixsanaya, laakiin adigu ma fahmaysa, anagu waana fahmay. Ma jiraan wax koonka ku nool. 7 suuradood baa Qur-aanka lagu sheegay yusabixu lilahi ma fi samaawaati wama fi lard, sabaxa lilahi ma fi samaawaat. 7 suuradood baa lagu bilaaba Qur-aanka in koonkan uu tasbiixsanayo. Aayaad fara badanna Ilah baa ku sheegay subxaana wa tacaala. Xataa harkanagu inuu tasbiixsanayo ma garanaysaa ayaa Qur-aanka Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala, bilquduwi walaasaal uu tasbiixsanayo ma garanaysaa, inay malaa'igtaa tasbiixsanayso. Koonkan waa koon tasbiixsanaya dhammaantiis, bal waa dukanayaa koonkaani. Alam tara ana Allaha yusabixu lahu man fi samaawaati walardi waltayru saafaatin kullun qad calima salaatahu wa tasbiixahu baa Ilahay. Koonkan dhammaantiis salaadiis se u dukan lahaa mid walbaba iyo se u tasbiixsan lahaa waa yaqaanin maarta. Shimbiraha waa saas weyaan, koonka dhammaantiis waa saas weyaan. Sujuud baa marka laga cabiraa tasbiixda iyo sujuudda. Alam tara la yusjudu lahu man fi samaawaati waman fi lardi washamsu walqamaru walnujuum waljibaalu washajaru waldawaab wakathiiru min annaas wakathiirun xaqa caleyhi alcadaab. Marka koon tasbiixsanayo Ilaahay caabudayo weyaan subxaana wa tacaala. Laakiin Nabiyullaahi Daawuud Waxa weeyaan buurihii baa layidhi awibii macahu waayr baa lagu yiri, shimbirahan saas oo inay u jawaabaan, ka daba jiibiyaan, la tasbiixsadaan Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, say u tashjiiciyaan uusan ka daalinin tasbiixda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wasakharnaa maca Daawuud aljibaala yusabixna, yani xaal ay tasbiixsanayaan buuruhu, waayra yusabixna way ayaguna. Waxaanu maaragtay sidoo kale u sakhirnay shimbirihii ayagoo ayaguna tasbiixsanaya. Wa kunnaa annaga ayaa ahaanay faaciliina kuwii sameynaya arrinkaa, kuwa sameeya. Hala yaabin, hada min ficlina ayuu Ilahay leeyahay. Fal kale waa cajiib bay noqon lahayd, laakiin ida kaana alficlu lilah, hadduu fal alla yahay, laysa bimustaqrib, wax la yaab le ma ah. Yafcalu maa yashaa wa huwa calaa kuli shayin qadiir subxaanahu wa tacaala, wax kastaba waa awooda. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xajar gacantiisa ku jiraa tasbiixsanayay, ma garanaysaa? Bal Cabdullahi bin Mascuud sida Bukhaari soo wariyey, kunaa naakulu acaama wa nasmacu tasbiixa buuri, raashin baan cunayna, tasbiixsana waa maqlayn. Ma garanaysaa? Waa rasuulku wuxuu yiri nabi nabiyaasha kamid ah intuu maaragtay geed soo hoos harsaday baa quraanjaa qarintay, markaasuu inta xanaaqo quraanjii dhammeed wuxuu amray in la gubo. Markaasaa Ilaahay ku yiri, u waxyooday, waa hallaa namlatan waaxida lagu yiri, maxaad hal quraanjo keliya ah ku qanintay, ayada keliya maxaad u dili weysay? Laakiin waxaad ogaataa lir waxaad baabi'isay qaryatan kaamilatan kaanat tusabixu lilah, qarya dhan oo Ilahay u tasbiixsata ayaad baabi'daa lagu yiri marta. Qaryatan kaanat tusabixu lilah, Ilahay u tasbiixsata subxaana wa tacaala, ayaad baabi'isaa lir marta. Deegaan dhan buu ah oo Ilahay u tasbiixsata. Marka koonkaani waa saas weeyaan, koon tasbiixsanaya Ilahay subxaana wa tacala. Wa kunnaa annaga ayaa waxaynu ahaanay faacilna kuwa sameeya buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Taasi waa nabiyullaahi Daawuud waxyaala Ilahay siiyey. Waxaa kaloo kamid a Ilahay nicmada dheeraadka uu siiyey, wacallamnaahu waxaanu barnay tacliim alwaxyi aw tacliim alilhaam. Ilah baa garanaysa loo baray. Ilah wuxuu lehy wacallamnaahu waxaanu barnay nabiyullahi Daawuud sancata labuusin, diracyaal lebiskooda samayntooda ayaanu maarata, diracyaal samayntooda ayaanu barnay, oo diracyaashaasoo lakum adinka idiin sugnaaday, lebisyaalkaasoo adinku aad leedihiin ayaa idin samay labuusin. Labuus waa diracyaal labisto oo lakum adinka idiin sugnaaday. Lituxsinakum, maxaan u barnay? Lituxsinakum, liajli tuxsinakum, say idinkaga ilaaliso min ba'sikum, dagaalkiin. Bini aadamku waa isdagaala soo maha, qaarkood laynaya. Marka inay dagaalkiina idinka ilaaliso, aslaynaysiin oo ku gaashaamatiin darteed baan maaragtay ayaan u barnay. Fahal antum shaakiruun, ma tihin kuwa abaal celinaya arrinta? Maka abaal celinaysa, ma shukrinaysiin baa la yidhi maarta, waa ilaa ma tihin dad shukrinaya Ilahay nicmooyinka idin siiyey subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Daawuud Ilaahay waxa weeyaan subxaana wa tacaala wa alannaa lahu alxadiid, si Ilahay yidhi birtuba waa loo jilciyo, sida islaan maaragtay sambuus afar geesa samaynaysa ayuu cajiin looga dhigay. Birtuba ma garanaysaa noocay doonto u qaabaynaysa, meesha rabta u rogaysa maarata ayaa looga dhigaba maarata, iska cajiin meesha rabo ka dhigaya, habkuu doono u qaabaynaya. Marka waa sanca horumarsan ahayd waqtigaas aan cidna oqoon, fallaaro iyo maaragtay waramo iyo midi iyo laisku midayay. De ninkiiba waxa weeyaan waxbaa ugu jiraba dirac bir ah ayaa ugu jiraba asaga dhammaantiisba, fallaarna ma karto, seefna ma karto, waxa kasta la dhacdo waliba jiljilcsanoo maaratay xibnihii leexanaysa, yana waa jiljilciyo, xibnihii u jilciyo, lala ordi karo, la fariisan karo ayaa maarata ayuu samaynaya. Ilhaam min Allahi subxaanahu wa tacaala, diracyaal oo bir ah ayaa nabiyullahi Ibrahim, ayaa nabiyullaahi Daawuud lagu ilhaamiyey si maarata looga gaashaanto dagaalada looga gaashaanto. Marka labaduba laba mujaahidiin bay ahaayeen diinta Ilahay faafiyey subxaana wa tacala, nabiyullahi Sulaymaan iyo nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Siisaba Nabi Daawuud ba waxaaba Ilaahay ku doortay markuu maaratay Jaaluud uu dilay, waqatala Daawuudu Jaaluud mu ahaa? Jaaluud markuu dilay maarata ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaasa waa xikmi iyo cilmigaba la siiyeba, waqatala Daawuudu Jaaluud. Markaasa waxa weya maadaama nabi mujaahid ahaayo oo Ilaahay diintiisa faafiyo oo gaalada la dagaalamo oo xaqa faafiya, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala aalat lxarb ayaa loo fududeeyey. Dagaalka sabka lagu dagaalamo maarta tignika cusub iyo teknolojiya cusub baa loo fura. Dadku khaalka koonkaa jooga waqtigaas aysan garanaynin inuu ciidamadiisa ku hubeeyo hub cusub oo hore loo arkay. Yaa marka ka hor imaanaya ciidamkaas hubkaa, ma garanaysaa? Adduunkiiba ciidan horaan loo oqon baa la sameeyey.
Marka shukri bay u baahanta arrintaa, muminiina ku shukriya la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Wacallamnaahu, waxaynu barnay Nabiyullaahi Daawuud sancata labuus. Labuus yani waxa weyan waa labis diraceed, dirac la labisanayo, markaasaa labuus loogu bixiyey maarta. Sancata labuus yani diracyaal lebis oo la labisanayo samayntooda oo lakum linacfikum antum, nacfigiina waxtarkiina oo lakum adinka idin sugnaaday. Waxaa laydinku waxaa loo Ilaahay u baray lituxsinakum, say idinkaga ilaaliso, min ba'sikum ay min xarbikum weeyaan, dagaalkiina iyo ba'skiina islaynaysiin inay idinka ilaaliso. Ee fahal antum shaakiruuna, matiin kuwa ku shukrinay arrintaas? Nashkur rabbana subxaanahu wa tacaala, ilah waa kugu shukrin. Ilaah jala wacalaa wuxuu leeyahay markuu Nabiyullaahi Daawuud fadliguu lahaa iyo waxyaalaha Ilaahay siiye unoo sheegay, ayaa wiilkiisii Sulaymaan asna wlisulaymaana ariixa wasakharnaa lisulaymaan. Haddii Nebi Daawuud loo sakhiray buurihii iyo maarata shimbirihii, Sulaymaan asagana waxaa loo sakhiray buu leeyahay ariixa, dabayshi ayaa iyaguna maarata u sakhirna. Wasakharnaa lisulaymaan wey, wlisulaymaan xaggaas ku cadfanta. Wlisulaymaana, Sulaymaanna waxaan u sakhirnay ariixa, dabayshi, caasifatan xaal ay tahay dabayshaasi mid xoog badan oo tajrii soconaysa biamrihi, asaga amarkiisa, ila alardi, dhulkii ula soconaysa, allatii aradiyo baaraknaa fiiha, ida aan barakaynay. Wa kunnaa, waxaynu ahaanay, bikulli shayin, wax kastaba, caalimiina kuwii garanaya ayaan ahaana bu Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Nabiyullahi Sulaymaan ayadana sida Suuratu Saad iyo dhowr meelood lagu sheegay, dabayshaani waxay ahayd markuu fardooley buu ahaayo, wuxuu ku dagaalami jiray, jihaadku geli jiray, farduu ahaa. Fardihii Ilaahay daraaddiis u gowracay oo markaasuu rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi uu yidhi, ilaahu mulki aan cid kale ku habboonayn ilaahu isiibu ku magaranaya. Fasakharnaa lahu ariixa tajrii biamrihi rukhaaan xaysu asaab. Marka meeshaan rukhaa, suuraddaas rukhaa baa la yidhi, tanna waxaa la yidhi caasifa. Dabayshu marka laba awoodood bay laheedoo, xagga orodka waa dabayl ma garanaysaa xoog badan bay ahayd oo caasifo ah, yani dabayshu waa dhacayso maarata dhabanaysa yidhaha Soomaalida, dabayl maarata xooggii ka baatay. Caasifa cidda ku jirta oo maarata ay sidona rukhaa bay u ahayd, maa jilicsanta, ma ahayn mid maa la saaltay mi saalto iyo ma laha markay cidda qaadayso. Marka dabayshaasi oo maarata basharku hore u aqoon ayaa Ilaahay ugu bedelay subxaana wa tacala fardihii. Farduhu waxay u baahan yihiin biyo, waxay u baahan yihiin badar baad, waxa weyan waxay u baahan yihin ilaalin, waxay u baahan waa daalayaan. Intaas midaan u baahnayn oo biyo uga baahnayn oo baasiin uga baahnayn ayaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala dabayshaas. Maarta meeshuu rabo u kaxaynaya, sharqan waqarb, biamri ruqaan xaysu asaaba xaysu araad, meeshuu doonayo ayuu u kaxaynaya. Soo qudrad Ilaahay ma ah subxaana wa tacaala. Ayaduna waa nooc kaloo ciidan ah, ciidankii dhanba waaba raraya, cirkayba marayaanba, meesha rabay ka deg laga dejinaya saacadda la doonayo. Ayaduna waa teknolojiyo kale aan wax gaaray adduunka aysan jirin maarta ayaa Nabiyullaahi Sulaymaan Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Waxyaalo kaloo fara badan maarta, shimbiraha iyo hudhudka iyo maaratay oo dhulka sii baarayay oo kasoo sheekeynayay oo soo jaajuusayay oo dhulka dhan baarayay, haddana maarta jawaasiista la dirayo shimbiraha ah, ayadana waxaa weya mucjizooyin weya, jinni iyo insi, jinnigii oo shaqaynaya. Laakiin hadda noo imaan doona aayaadka. Waa qudrad Ilaahay, waa baawar Ilaahay weyaan subxaana wa tacaala. Marka waxaa leeyahay waa Sulaymaan, wasakharnaa lisulaymaan, Nabiyullahi Sulaymaan waxaan u sakhirnay arriixa, dabaysh baan u sakhirnay. Arriix dabayl mucaraf bilalif lam, dabayl khaas oo Ilahay asaga siiye weeyaan. Caasifatan xaala kownihaa caasifatan, ayadoo aan maarata mid xoog badan oo garaacmaysa, xoog badan, dabayl xoog ku soconaysa. Tajri way ordaysaa, tajri iyadoo ordaysaa, biamrihi, biamri Sulaymaan, amarka yaa siinaya Nabi Sulaymaan. Orod buu leeyahay, kac, waa kacaysaa. Fariisuu leeyahay, waa fariisanaysaa, waa la fariisanaya, meeshuu doon ma garanaysaa, siduu doono asaga amraya, amarkiisa ku soconaysaa. Biamrihi ila alardi, dhulkii xaggiisa ayay ula ordaysaa, allatii dhulkaasoo baaraknaa fiiha, iyada aan barakaynay. Arada Shaam, yani Baytulmaqdis meeshuu deganaay weeyaan. Marka waxa weyaan keliya ma ahan Shaam keliya ula soo mactee, waxaa laga dhigayaa xeradiisa meesha ku yiilay oo uu degan yahay, deegaankiisa, saldhigiisi weeyaan. Marka xaggaasay kusoo hoobanaysaa weeyaan, ila ardi alatii baaraknaa fiiha. Qur-aanku Ilahay wuxuu ku sheegay guduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahr. Gelinka hore bil in la socday goynaysaa.
Gelinka dambena bil intii la socday goynaysaa. Quduwaa shahru wa rawaaxuhaa shahr. Marka dabayshaas baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala Nabiyullahi Sulaymaan loogu sakhiray oo jidka ku duulayay ilaa ardi baarakna fiiha. Waxaa dhammaantoodna waxay ku shaqaynayeen aqoonta Ilaahay iyo cilmiga Ilaahay. Rabbi baa subxaana wa tacaala ayaa maaragtay maamulaya wax dhan. Wa kunnaa waxaanu ahaanay bikulli shayin wax kastana caalimiina, kuwii ku aqoon leh, say wax u soconayaan iyo say u soconayaan iyo meeshay tegayso, meeshay ka duulayso, meeshay degayso, wax dhan ba annagaa wadnay baa Ilahay leeyahay. Cilmiga annaga ku socoto, shay kastaba annaga yaa la socona baa Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Wahada qudrat llah, Ilahay awoodda asagaa iskale subxaana wa tacaala, awliyadiisa saas u gargaara, wuxuu doonana saas sameeyaa. Marka qisada Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam aayaadka soo xiga casharka beri ayaan ku dhamaystiri doonaa haddii Ilahay mila waxaan tawfiiqna waafajiyo. Wasala Allahu ala sayidina nabiyina Maxamed.